30 iyo dhowr sanno kadib, Somaliland ayaa markii ugu horreysay aqoonsi caalamiya ka helaysa dalal ka mida kuwa dunida. Maalinnimadka beriya waa maalin si weyn isha loogu hayo. Haddaba waa kuwee saddexda dal ee ugu soo horeynaya? Madaxweynaha Somaliland ayaa ku celceliyey sanadkanba intii lagu jiray Disembar inay tahay bishii hirgalka himilada Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa, inagoo ku faaqidi doono qodobada waaweyn ee sida weyn baraha bulshada iyo maqaalada caalamigaaba xilligan u dhex maraya iyo beritoole filashada ugu horeysa waxaa la sugayo. Sidoo kale isku shaandhaynta iyo isku beddelka golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyaduna waa issue kale oo habeennimadkan caawa soo dhacay, waxaana la filayaa 24-ka saacadood ee soo socda inay soo baxdo isku shaandhayntii ugu dambeysay ee golaha wasiirada, kuwaasoo ay xilka ku weydaaran doonaan wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno, iyadoo fursadda markan la siin doono muwaadiniin kale. Kusoo dhowow daawashada barnaamijka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like garee. Aan ku bilaabo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo golihiisa xukuumadduba waxay ku celceliyeen sanadkii lasoo dhaafay ee ugu horreeyey muddo xiloodkoodaba in Somaliland Disembar ay helayso aqoonsi rasmiya, inkastoo siyaasadda Somaliland arrimaha dibadda iyo sida loo waajahayo codkii kor loo qaadi jiray iyo heshiisyada la gelayo hoos loo dhigay, maadaamay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad u aragtay in laga xanqarsado kuwa diidan horumarka Somaliland iyo helitaanka ictiraaf buuxa oo ay ka hesho dunida. Maalinimadka beriya haddaba war weyn ayaa si weyn loo filanayaa, kaasoo ah war ay muddo dheer Somaliland sugaysay, kan oo ah in markii ugu horreysay dalal ka mida kuwa dunidu xaqiiqsadaan xaqiiqada ka jirta Somaliland oo ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalal waaweyn ayaa ka shaqeeya arrintan, kuwaasoo saaxiibo dhow la ahaa Somaliland, xukuumadihiisa soo bedbedelayna la shaqaynayay oo aan ahayn kuwa ay farkoodu yahay xukuumaddan, inkastoo qoriisku dhiibka Somaliland iyo isbeddelka siyaasigii aanu siyaasadda iyo yoolka himile ee laga leeyahay jiritaanka Somaliland marnaba weecin, oo madaxdii kala dambeysay mid waliba uu kasii qaadayey halka uu kii hore kaga tegey, iyadoo ujeedada iyo rajadu ahayd in maalinuun la gaadho himilada hadda soo hilaacday. Waxaana saxaafadda dunida ugu afka dheer xilligan faaqidaysa himilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda oo markan soo fulay akabaabiga. 3dii bilood ee ugu dambeeyeyna waxay ahayd hawl si weyn looga soo shaqeeyey, xogteedana la ilaaliyey. Siyaasadda ay qaadatay Somaliland xilligan ee ah in laga xanqarsado cadowga iyo cid kastoo diidan Somaliland oo hesho himiladeeda waxay noqotay guul taariikhiya oo mar kasta waxay ka soo ifaysaa meel aanay ka filanayn kuwa doonaya markan inay is-hortaaga ku sameeyaan himilada iyo rabitaanka bulshadan 35 jirsatay ee markan yoolkoodu yahay helitaanka ictiraaf iyo qaran madax bannaan oo ay horeba u heleen intii aanay kula hallaabin Xamar. Dalalka sida weyn looga filanayay haddaba xilligan inay isbeddel rasmiya ku sameeyaan shuruucda iyo sharciga ay hore ugu dhaqmi jireen, kuwaas oo caqabad weyn ku ahaa Somaliland, waxaa kow ka ahaa Maraykanka. Isaguna wax ka beddel rasmiya ayuu sameeyey. Haddaba waa kuwii dalalka halka laga filayo himilada iyo yoolka Somaliland ee muddada dheer rabitaankiisu ahaa inay bulshadani gaadho? Waxaynu soo qaadan doonaa haddaba dowladaha xilligan xogaha laga helay maalinimadka beriyana kaga qacsiin doona aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Ka horse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna saacadaha inagu soo aadan oo lagu qiyaasay 48-ka saacadood ee soo socda dalka safar kaga bixi doona, isagoo gaadhi doona mid ka mida dalalkaas. Haddaba xogta dalalka uu gaadhayo madaxweynuhu iyo shaqadu sida ay u socota ayaa noqotay mid si weyn loo ilaaliyey xilligan, balse waxaa la helay xogta safarka madaxweynaha ee 48-ka saacadood ee soo socda. Dalalka safka hore kaga jira haddaba maalinimadka beriya waxaa qayb ka ah Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil, Gambiya. Waxaana la filayaa dalalka ka ugu horeynaya inuu noqon doono dalka Israa'iil, sida wararku sheegayaan iyo xoguhu wixii ka soo baxana waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Markana madaxweynaha Somaliland ayaa isku shaandhayn ku sameynaya golihiisa wasiirada. Maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd soo jeedin soo taagan, taasoo dadyow kala duwan ay u soo jeedinayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu wax ka bedel ku sameeyo xukuumaddiisa. Inkastoo sanadkii koowaad lagu jiray weli, haddana waxay ahayd lagama maarmaan markan soo jeedinta loo soo jeedinayay oo ahayd in la sameeyo isku dheelitir iyo weliba isbeddel si mishiinada xukuumadda loo dhaqaajiyo. Inkastoo ay jiraan wasiiro badan oo muhiim u ah siyaasadda hadda socota, haddana waxaa jira isku Kubeddelka iyo isbeddelka markan in la sameeyo iyo in xilka laga qaado qaar qaar cusubna la keenaa inay tahay dawo siyaasi ah oo xukuumadda jid cusub u furi doonta. Xogta isku shaandhaynta iyo iskubeddelka markan soo bixi doona ee madaxweynaha Somaliland qalinka ku duugay 48-ka saacadood ee soo socda, haddii aanay ka yaraan oo aanay noqon 24 saacadoodna lagu soo fasixi doono hawada, waxaa ka mid ah in markan wasiiro cusub la magacaabi doono, qaar hore u joogayna ay xilka waayi doonaan, wasiira ku-xigeen hadda joogaana ay xilka waayi doonaan, halka kuwa cusubna xilka heli doonaan, taasoo ah sunnaha dowladnimada iyo qalin isku dhiibka oo mar walba qaranka ninkii loo arko inuu dhaqaajin karo ayuu doortaa markaa hogaamiyaha iyo madaxweynaha dalka xilligaa jooga. Xukuumaddana markan waxa u muuqatay iyo madaxweynaha hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay laga maarmaan tahay in la sameeyo isku shaandhayn iyo isku beddel rasmiya oo markan xukuumadda wax laga bedelo si loo dhaqaajiyo arrimo badan oo cakirnaan leh marka la eego gudaha. Arrimaha guusha ee kasoo hoyanaya dibadda xukuumadda waa lagu ammaani karaa. Waxay ahayd lib weyn iyo kalsooni marka la eego bilihii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafayba sida ay dowladda iyo xukuumadda hadda talada haysaa ugu adkeysanaysay go'aankeeda hirgalka Disembar ee himilada Somaliland. Ilaa caawa fagaarayaasha waaweyn ee dunida si weyn loogu falanqeeyey aqoonsiga Somaliland. Markana in wax laga bedelo gudaha iyo arrimaha siyaasadda ee gudaha ka socda ayaa iyaduna ah door kale oo wax ka taraysa dowladnimada iyo sida laga dheehan karo dowladda u dhisan Somaliland ee u xalinaysa khilaafaadkeeda si looga hortago arrimo badan. Shalay ayay ahayd markii wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen uu soo saaray bayaan markan uu la wadaagay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah in wasiirada loo baahan yahay inay yeeshaan xog ururin iyo meel keliya oo codkooda ka baaho, si aan wasiirada iyo madaxda dowladdu u noqonin kuwo kala hadla ee ay u noqdaan hal madax iyo hal xukuumad oo hal luuqad leh. Tani waxay ahayd dhaliil dul hoganaysay marka la eego hadallo kala duwan oo ka soo baxay mas'uuliyiin uu magacaabay madaxweynuhu arrimaha gudaha. Marka loo eego, waxaynu ka hadlaynaa wixii loo kale ee Somaliland gudaheeda. Si arrintaa loo daweeyana, tani waxay noqotay dariiqa iyo tallaabada koowaad ee loo qaaday dhanka wixii ka soo baxay xoga iyo wixii war aynu helana waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Wixii aragtidaada qeybta faallada. Waad ku mahadsantahay haddii aad halkana la soo gaadhay. Markasta sida aad noola jaan qaaddo iyo sida aad noola socotana waa kaaga mahad celinaynaa. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah.
Please join me in welcoming our distinguished panel.
After niyan, 10 minutes lang yan. 15 minutes. Ano naman?
The Red Sea. It's very old port, and DP World has invested $400 million in Berbera Port. It was transformative.